Markii uu dadkii dhameeyey Laascaanood, bil buu isxareeyey, wuxuu ogyahay wuxuu dhigay, bil baan dib loo arag. Maa la
Waa in dhaqdhaqaaq la sameeyo imanka, weliba dhaqdhaqaaq muuqdo waa in la sameeyo.
maxkamadda in la saaray ahayd oo la yidhaahdo adaa waxa sameeyey. Waana ku nidhi dad culimaa u tagtay, waxa u tagtay dadka dhaqanka dhow, annaga dhaqankeena baa ina kala wadaa. Dadkii oo dhan baa u tegay, wuu diiday. Fikirayaan odayaasheenii hore maskax bay lahaayeen, waxay lahaayeen waxay ka fikiri jireen 50-ka soo socda, 20-ga.
Doonaysaa.
Qof raba oo maanta Somaliland oo taagan haddii laga qaado gacantay wada taagayaan Somaliland oo dhan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa ninka maxkamadda halkaa lasoo istaajiya la yidhaahdo, ma maantana isagiyoon dadkii u sheegin buu doonaya inuu wax hoos ka soo saxeexo? Is that possible?
No.
Possible maaha. Wuxuu doonaya inuu dhuumashaalaysa la cararo, la cararo, uuna tusin cid walba. Waxaana dadkani way arkayaan, may indhaha kala qaadaan. Waddankan intan yaree nanabteen buu doonaya inuu baabiyo. Ninkana waxaan is idhi ma uu hayn nin dagaal muu hayn, nin jilicsan buu ahaa. Kadibna dhiiggii yaraa iyo wixii markuu yara galay dagaaladii
Weligiiba dagaal buu gelin in his life.
Ma dhiig wuu arkayaa, kolley canjeeradu dubi jiray baa la yidhi kamistaha. Markaa wuxuu arkay dhiigag meelaha yaalla, ninkan maskaxdaa looga jira.
Adeer, halgankii uu ka qayb qaatay, laakiin qaybta kuugu ahaa, Allaha barakeeyo, qaybta kuuga.
Wuu yaro waalay. Markaanu dadkeena waxaan kula talin lahaa, aan uga baxaa dad kale, ninkan in laga qaado. Tuugnimo kusoo saxiixaya, waana wada arkaysaan. Waxa u tihiin witness baa u tihiin idinkaa dadka rogaya haddaa maanta laga qaban waayo waddanka.
Waay.
Waa ka baxay.
Kaasi ahay ballaadhinay, yaree yaree.
Sug, inanka Guuleed baa soo boodboodaya, warba Guuleed.
Isaga ballaadhi, isaga ballaadhi, aniga iga daa ballaadhinta.
Horta marka hore waan islaamayaa.
What's up?
Halo, asalaamu calaykum. Marka hore waan islaamayaa dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Garxajis waxa weeyaan waa tolkay.
Anagu Garxajis manina, Garxajis noo adarays karayna qolka qolo kastaa joogtaa. Adaraysaas as ay dadkii reer Somaliland.
Waay, okay. Anigu Anigu Ciise Musahanad waxaan odhanayaa nimankaa
Soomaaliya way joogtaa qolka. Inagu kuuma hadlayno aase Ciise Muuse ahaane. Ciise Muuse waa reer meel degan, anagu waxna maanaan u dhiibanine.
Codkaaga ku hadal, codkaaga niyow.
Haye, aan dhamaystir.
Yaa tay miyaad Somaliland raayinka ku hadal magaca Somaliland?
Haye. Waxaan anigu aad u soo dhaweynayaa oo aan doonayaa oo in Isaaq uu mid ahaado ayaan doonayaa oo aan la iskala kulkulin madaxweynihii yimaada iyo kii tagayna. Waxa weeyaan qadiyadda Somaliland.
Meesha ma reer baale marka reer baale?
Hoogay hoogay. Qarankeena Somaliland.
Waxa weeyaan ma wixii garacyadii ay faqashto ka tagtee naclaaboodkiyaalkan ma
Waa leeb darantahay, waa leeb darantay, waa leeb darantay.
Maya, adigu fikirkaaga ka hadal.
Waa heego, waa heego, waa heego, waa heego, waa heego.
Waa bal sida sug sug
Oo soo taabtay.
Asalaamu calaykum.
Soo qaado. Aan ku salaamaya, soo dhawow.
Ee, horta aad iyo aad baan islaam waxaan ka Ummadii
Wuxuu yidhi faqash faqash. War faqash baanu nahnay, war faqashtaaba Oromada ka wanaagsani.
Wuxuu doonayaa inuu inaga caytansiiyo.
Haddaba gelin, haddaba gelin, ilaawe, ilaawe, maynan maqlayn, maynan maqlayn.
Ilaahina mooda joogo.
Way mee hadalka inoo doonay aniga ii soo duceeya beledo, aad iyo aad baan xanuunsanayaa.
Ilaahay caafimaad, ilaahay caafimaad taam.
Wanta balgalab maxaad aad u xanuunsanayaa?
Hay'adda xumadii baa ku dhacday, xumadii.
Hool Ilaahay ku saleeyo, Allah Ilaahay kaa qaado.
Wallaahi. Gawdhaye. Marka aad iyo aad baan ku salaamaya.
Wax kulul cabin adeer, wax kulul cabay Sacuudiga ka baaysaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ninkii laakiin block may naga saartay xalay.
Caafimaad waasaca, caafimaad waasaca. Yaa.
Xalay waan soo qabsan kari waaye nin meesha intuu soo galo wax wuxuu ku hadlayaan la garanayn kaa block may naga saartay.
Waa kuma? Waa kuma?
Mid oo waxa wuxuu samaynayaa aad yaabaysid.
Subxaan Allah, may mana ogba.
Malaabada ciyaa markaana saarnaayo mid wuxuu sameynayay wax sidii wax macnaa waxaan ku dhawaaq wuxuu sameynayay dhawaaq yaroo anshax xumaa.
Walle wala tuuraayo maa tuurtaan.
Yo, anoo raadinaya waan waaye, markii dambe waan waaye, magaciisii waan waaye.
Anaa idin baraya, waxbaa jira, sibaa jirta qolka dhan aad uga daadinaysa dadka ku qarsoon iyo ku maxaa la soo jeedaba. Waa maalin dhowtoona anigana ayay inan ii sheegtay. Waxaad taabanaysaa marka ugu horeysa waxaad taabanaysaa saddex labada madaxee yaryar ee halkan maxaa la yahdaa bidixda ku yaala ayaa taabanaysaa. Dabeetana waxaad taabanaysaa halka ugu sarreysa ayaa taabanaysaa ee ay ku markaa taabato labada madaxa, midna buluugaya midna binkigayay, Way page-kii dadku ku sawirnaa ku qornaayeen baa kuu soo baxaysa iyo dee kamaradaha iyo waxaas ku jireen. Dabeetana halka ugu sarreysa waxaa kuu soo qormaysa "Go live with guest". Halka dhinaceeda waxaa ku yaala laba madax oo yaryar oo kale.
Wuxuu sameynaya maad garanaysaa imkaa xasuustay. Sidii macna dhuus sidii bub iyo waxbuu saas u lahaa saas oo kale Ah.
Ah, labada madax Haa. Walle aan kuu sheego, waa da miyaad arkayseen markaa miyaad tuurtaan?
Mid Anoo qofaa malaha markii dambe tuuray, anigu anoo sii gamaya ayaan dareemaya, ayaan haddana maqlayo. Markaasa marka dambe intaan kusoo jeestay baan haddana markii dambe waayey.
Oh, haddaba qolka dhan ka daadi Dadka markay waxaasoo kala dhacaan, haddii uu isu kiin qariyo iyo waxaan kaas ah, waxaad samaysaan qolka dhan un dadka ka daadiya, deetana soo qabqabta.
Aad salaamaya wada. Insha Allah, insha Allah, insha Ay, insha Allah, insha Allah. Ma soo noqotay adigu?
Haa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, ku socda, ku socda.
Waanu kuu soo ducaynaya hadda caafimaad waasaca ilaa xaalqalbasharka sidaa ha kuugu maydho ya aamiin dhe. Caafimaad waasaca, caafimaad waasaca, ya Allah.
Amiin, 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 amiin.
Ya ku soco, yaa doonaya mayga? Mayga yaa rabay? Mayga yaa rabay? Mayga yaa rabay? Alu.
Anaa hadlaya, aniga malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ah, maasha Allah. Horta eday waxa weeyi waa qoladani imiga meesha haysataa way inala waalatay.
Haye.
Inay in 25 kii impeachment lagu sameeyay ahayd, laakiin baarlamaankeenu weli anu waxa la xeerinaya ma aqaano. Laakiin imiga waxaan aanu leeyahay, maadaama macaaridku hadlaan ay yidhaahdaan ilaa doorasho la qabanayo waxaan ku jirnaa doorasho, meel loo bixi karaa ma jirto, walaa madaxweyneaan bixi karin, walaa cid kale, waddanka meel laga maraya ma jirto. Taasaa ugu roon baan umalaynaya anu, waayo haddii sidan ay inagu marsadaan oo haddana rabshad kale layna geliyo, waa rabshad wey. Imiga waxaa la isku dayay gobolka Awdal in la kiciyo. Maalin dhowtole waxay yidhahdeen waa emergency, hay'aduhu ma tegi karaan Awdal, waxaa la rabaa dadka in la kiciyo. Marka dhibaato badan bay soo wadaan. Marka sidii looga hortegi lahaa waa in dee xisbiyada macaaridku ka hadlaan, because macaaridku waxay matalaan shicibka.
Sax.
Waayo anuu ma aaminsani Garxajis iyo Gadabursiyo waxaan leedahay marka, waayo Garxajis waa dad aniga ila mid ah, dhulka waa soo wada maray. Marka markay qoladan heego meesha soo gashay kuleeyihin Garxajisow iska qabta, annagu Garxajis ma nihiine Somalilander baa naydin ku daayay saa tiri, waa very nice. Qofka meesha la soo galana ha laga tuuro.
Ku kala qaybiyaan inakuna dee arrintaa waynu ku fahmay.
Ha, maynaad wayba la soo dhex galaanba. Anigu berigan doorashadii hore tagnay ayay intay yimaadeen bay waxay ku yidhahdeen, adigoo Gadabursiye maxaad Garxajis ku falaysa?
Haye. Haye.
Markaasaan ku nini Garxajisku annaga nala dhasheenba.
Oo adiga maxaa kugu Hadaan Garxajis hadaan wax adiga maxaa kugu falaya maa tahay waa wadani
Wallah. Maya, waxaa ku yidhi intaadna kala dhex joog, macnaha turjumaan la iga noqonayaa qof aan dhulka wada degannahay oon isku dadnay, ninka iga turjumaya horta waa kuma?
Oo waalide.
Ah, marka markay nila soo galaan xitaa waxay isticmaalaan, maalin dhowd anuu hoostaan iga dhegeysta, waxay isticmaalaan Gadabursiga ha loo ogolaaday inay doorashada ka soo qayb galaan. Xisbiga Kulmiye ayuu Axmed Ismaaciil Samatar buug u qoray, ha u dhiibaan, waa la dooranayaa.
Ya oo Gadabursigu miyaan dalka lahayn?
Ha, midda kale ma Gadabursaygu wuxuu doonaya, waxu dooni karaan markaas? Maanaan anagu waxbanu dooran karin, annagaa wax dooranayna len waxaan rabnaa annagaa rabna soma.
Hadda way isa siiyeen dalkana, waxay moodayaan malaayna iyagoo keliya ati leeyihiin reer Kulmiye.
Ha, mayna inay dadka kala xajiyaan oo dadka dhulka degan la kala ilaaliyo, iyagu nidaam kala isticmaalaan oo la isku diro. Imiga hadduu qof Garxajisa hadlo, waxaa lagu leeyahy, ow Garxajis Somaliland Soomaaliya inoo wadaan oo kuwan baasaboorada samaynaya ama waa iyage. Iyagu markaa maxay baasaboorada u sameeyaan?
Waa la fahmay, waa la fahmay.
Ha, marka wallaahi anu waxaan ka baqayaa inuu dagaal nabad yareedan haysanay in dagaal laynaga geliyo. Itoobiyada laynoo kaleeyana wax alla waxa inoo soo wadaa iska yar. Ah, marka waan ka baxay wada, waa ni dhegeysanaa insha Allah.
Anigu
Anigu waxaan kasoo horjeedaa kelmadda tidhaahda dagaal, dagaal baa dhici doona. Dagaal ma dhacayo.
Lagu sameeyo tumayahay war baan helay exactly sidaad adigu u dhigtay nin u hadlayaan helay warkiisa. Amna shuuriili waxa ka jira, bal hadda aynu yaro dhegaysano markaa.
Bal haye, soo dah.
Wareer saamaxna buu yidhi, xantu waa nagu badan tahay, isma saamaxaynin buu yidhi. Marka taasaa igu dambeysay. Imisaa ogolaatay in madaxweynaha laga xayuubiyo oo maanta laga bilaabo shicib noqdo? Dabeedna 55-ta gacanta taagan, saddex 55 gacanta u taagaan. Muuse iyo Cali Qoryooley subaxa waa siman yihiin, askarta iyo sharciga waa u siman yihiin. Wuxuu dheeryahay un madaxweynihii hore ee Jabuuti. Marka waxa isla xisaabtanka saasuu noogu bilowday. Muuse maanaan kulmin bas madaxweynaha noqday. 2 maalmood xabaal kulannayo. Maalin baan ku yidhi Cabdiqaadir Xaashi la-aasay, horena waan u sheegay. Rabaanta nimankaan soo dhaaf, rabaanta ku saddexay. Wareer saamaxna ku yidhi, dee xanta waa nagu badan tahay, isma saamaxaynin buu yidhi. Marka taasaa igu dambeysay.
Madaxweynaha kuurug saxiix waaye.
Ha, ma halkeeni baa isla tegaynaa wuxuu yidhi. Halkaan ma garanay dee, ma reerkeeni baa isla dhex tegaynaan way noqon kartaa. Marka anuu isla xisaabtanka adudkayba waan jeclaa. Waxaan maanta bilaabay ma markiisi baan ka shaqayn jiray. Waa 2 sannadood markaan baarlamaanka wara ku dhex qaybinayay oo shirkii Cartoon Cigaal taageeray aan ku dhex qaybinayay, ayay ogolaadeen markii dambe, maxay ahayd, inay ay la xisaabtamaan oo soo gola joojiyaan. Waa la soo gola joojiyey, 39, 38 baa la kala helay madaxweynaha. Waaga 42-dii afar qof baa naga dhinnaa lagaga xayuubin lahaa.
Maxaad ku diideen isagana markaa?
Shirkii Carta la yidhaahdo oo Soomaaliya dowladda ugu dhisiyo taageeray in Cigaal oo aadamihii Ilaahay dadku og yihiin, uu yidhi 100 nin oo Soomaaliya hadday meel fadhiistaan waxay soo go'aamiyaan waa la qaadanaya. Taariikhda been lagama sheego, waa reerkiini lama yidhaahdo. Muuse ana cigama xigto. Waxaan ku diidanahay qarankaa ka weyn Muuse, adeer, qarankaa ka weyn wixii loo soo ummaddaa ka weyn, may qarankaa ka weyn, may dan hoose weligay badan isku dhaa dan baa mali anu.
Laga yaabaa inaad dana hoose Ma kulantay horta madaxweynaha?
War anu dan hooseba malihi.
Madaxweynaha mar
Horta maya, anu ku aan ku caddeeyo, dan gaaraba malihi, isagaba weydii. Weligayba dan gaara kama ahdo. Qoladooyinka mucaaradkana waxaa laga sheegaa inay iyaguna soo dhigi doonaan xayuubin madaxweynaha marday 13-ka Nofembar la gaaro, inay iyaguna soo dhigi doonaan golaha wakiilada xayuubin madaxweynaha. Marka dee waa raganimo inay soo dhigaan. Waa shaksi madaxweynuhu, lix toddoba kama badno waxa golo u shaqeeyo. Waxa kale raashin bay usoo doontay, mushaar bay ka qaataan, fadhiyaan qosolka waa Xildhibaanada golaha wakiilada ma rag mas-uuliyad saaran tahay maaha.
Xildhibaanada golaha wakiilada.
Marka arrintan Awdal iminka lagu wado waa arrimihii duminta Somaliland.
Saacadii u dambeeyey Somaliland iyo baraha bulshada waxaa si weyn loo hadalhayay kalfadhi ay yeesheen maalintii shalay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, inkastoo kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga arrisanayeen warqad uga timid xeerdaanta qaranka oo ka dhan ahayd xildhibaan Maxamed Ali aanay golahu ka wada hadal tiradii ay doonayeen oo aan buuxsanin. Haddaba bal tallaabadaasi kadib golaha maxaa la gudboon? Warqadii uga timid xeerlaalinta halkay ku dambeysay? Ma buraysaa mise ma burayso? Arrimahaas iyo arrimo kale oo arrimaha siyaasadda ee Somaliland ku saabsan ayaa duniga ka wareysto siyaasi Cali Qoriile oo sidoo kale aqoon-yahan ka faallada arrimaha siyaasadda iyo mantaqada. Cali, waan kugu soo dhaweynaya marka hore Horn Cable.